Kulan wacan daawadayaal, halkana warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xal ka gaaray murankii ka taagnaa qunsuliyadaha ay dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xal rasmi ah laga gaaray arrimihii ka taagnaa qunsuliyadaha Itoobiya ee ku yaala Garowe iyo Hargeysa oo ay dowladda hadda kahor ku amartay in la xiro. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay in labada qunsuliyadood si toos ah loo hoosgeeyo safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho. Wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo wareysi siiyey VOA Soomaali ayaa sheegay in labada dal ay sidoo kale isku afgarteen in Itoobiya qunsuliyad cusub usoo magacaawdo qunsuliyadaha labadaasi magaalo. Dhowaan Puntland ayaa sagootisay qunsulkii Itoobiya u fadhiyay magaalada Garowe kadib markii looga yeeray dalkiisa loona sheegay inuu dhammaaday waajibaadkiisii shaqo. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay qeyb ka tahay tallaabada dib loogu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey uu aada u xumaaday. Bishii Abriil ee sanadkii aynu kasoo gudubnay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku amartay Itoobiya inay xirto qunsuliyadaha ay ku leedahay Garowe iyo Hargeyso kadib markii ay ku eedeysay Itoobiya in ay faragelin ay ku hayso madax banaanideeda. Itoobiya ayaan u hogaansamin amarka dowladda ee xilligaasi, iyadoosan wax dheg jalaqa u siinin hadaladii isdabajooga xilligaasi kasoo yeerayay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in la xiro qunsuliyadaheeda ay ku leedahay Garowe iyo Hargeyso. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii Itoobiya ay u heleed qoondada ay ku leedahay howlgalka cusub ee AUSSOM inay ciidankeedu ay ka mid noqdaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii Itoobiya loogu dari lahaa qoondada ciidamada howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Wasiirku waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay horey u qaybisay tirada guud ee ciidamada iyo dadaalka laga filayo in ay ka yimaadaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay in ay weli ka shaqeynayaan sidii loo xalin lahaa qoondada ay ciidamada ku yeelan karto Itoobiya. Caqabadaha Itoobiya ka hor istaagay inay qayb ka noqoto AUSSOM waxa ay salka ku hayeen heshiiskii MOU. Hadda caqabadahaasi waa la xaliyay, balse caqabadu waxay ka jirtaa tiradii loo qorsheeyay oo intooda badan horey loo qeybiyey. Wax harsanna ma jiraan, sidaas daraadeedna waxaan ku dadaalaynaa sidii arrimahaasi xal looga gaari lahaa, ayuu yiri Wasiir Cali Balcad. Wasiirku intaasi waxaa wadalkiisa kusii daray in maalmaha soo socda wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay u ambabixi doonaan Itoobiya si ay ugala xaajoodaan arrimaha farsame howlgalka ee AUSSOM. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in Itoobiya ay dhowaan soo magacaabi doonto safiirkeeda Soomaaliya, halka safiirka Soomaaliya Itoobiyan uu si rasmi u bilaaban doono shaqadiisii caadigeed. Arrimahaasi oo dhan waxay kusoo aadayaan iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu gaaray magaalada Addis Ababa kadib xasuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana kulankii dhexmaray labada mas-uul ay ku xaliyeen khilaafkii ka dhexeeyay dowladaha Soomaaliya Itoobiya, waxaana la tilmaamay in lasii ambaqaadi doono cilaaqaadkii iyo sidoo kaletaba arrimihii ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada amniga Puntland iyo kooxda Daacish ayaa ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaal culus ayaa waxa uu ka socday dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacish. Ciidamada oo maalmihii dambe waday duulaan qorsheysan oo ka dhan ah kooxda Daacish ayaa la wareegay dhowr fariisimo oo kooxdaasi ay ku sugnaayeen. Warar ka soo baxaya dagaalka maanta ayaa la tilmaamay in ciidamada Puntland ay dileen xubno ka tirsan Daacish oo ay ku jiraan ajaanib, sida markaas ay sheegeen saraakiil u hadashay ciidamada amniga Puntland. Sawirro iyo muuqaal lasoo dhigay barta Telegramka ee howlgalka ciidamada Puntland ayaa lagu arkayaa meydadka dagaalamayaasha Daacish. Sidoo kale ciidamada ayaa sidoo waxa ay sheegeen in ay qabsadeen ugu yaraan 4 saldhig oo muhiim ah oo kooxda Daacish ay ka howlgalaysay. Dagaalka culus ayaa sababay khasaare dhimashadii dhaawac leh oo soo gaaray ciidamada Puntland, inkastoo tirakoob rasmi ah aan weli la shaacinin. Howlgalkan oo ah midkii ugu xooganaa ee Soomaaliya looga fuliyo ee ka dhanka Daacish ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada Puntland ay boqolaal kilomitir gudaha ugu galeen deegaanada ay kooxdaasi ku sugnaayeen. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa sheegay in loo diyaargaroobo markan dagaal ka dhan ah Somaliland oo lagu qabsanayo magaalada Ceerigaabo.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa shacabka SSC Khaatumo ugu baaqay loo diyaargaroobo dagaal ka dhana Somaliland oo looga saarayo magaalada Ceerigaabo. Hogaamiye Cabduqaadir oo Cali Firdhiye oo hadal ka jeedinaya xaflad loogu dabaaldegaya munaasabada aasaaska maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in farxadda xuska aana dhammaystirnin inta Ceerigaabo ay gacantoodu ka maqan tahay. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay barakiciyeen qeybo kamid ah shacabka Ceerigaabo, islamarkaana ay waxyeelo geysteen hantidooda iyo guud ahaan dadkii halkaasi ku sugnaa dhibaatooyin badanna loo geystay. Firdhiye ayaa ku goodiyey in Somaliland ay kala wareegi doonaan magaalada Ceerigaabo sidii Laascaanood ay ugula wareegeen, isaga oo sheegay inay ku guda jiraan qorshihii ay kula wareegi lahaayeen magaaladaasi. Dhowaan waxaa magaalada Ceerigaabo soo galay ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo, kuwaas oo magaalada laga saaray kadib dagaal ciidamada Somaliland ay la galeen. Waxaa jirta xiisad ka taagan guud ahaan deegaanadaasi, iyadoona kumanaan qofna magaaladaasi ay iskaga qaxeen oo ka cabsi qaba inuu saameyn uu ku yeesho dagaalkaasi. Ugu dambeyntiin, haddii aynu fiirino wararkii u dambeeyey dabka ka holcaya magaalada Los Angeles ee dalkaasi Mareykanka, waxaa lagu soo warramaya inuu sii kordhayo khasaaraha. Waxaa sii kordhaya khasaaraha uu geysanayo dabka maalintii lixaad ka holcaya qeybo ka mid ah magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalkaasi Mareykanka. Kooxaha dabdamiska ayaa weli si xoogan ula tacaalaya sidii ay u damin lahaayeen dabka marba marka ka dambeysa sida aadka ugu sii fidaya magaaladaasi. Dabdamiska dalka Mareykanka ayaa xooga saaraya laba dab oo waaweyn oo ka ololaya galbeedka iyo bariga magaaladaasi ka hor inta aysan bilaaban dabaylo laga cabsi qabo in ay uga sii daraan ololka dabka hadda ka socda oo la sheegay in ay kusoo wajahan yihiin Los Angeles. Gudoomiyaha gobolka California ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan dadka ku dhintay dabkan ay gaareen 24 ruux, ayna ku basbeeleen in ka badan 12,000 oo guri, halka ay ku barakaceen 100,000 oo qof oo dad halkaasi ku sugnaa. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.